Raxmaan raxiim. Guddoomiyaha degmada Hodan iyo mas-uuliyiinta degmada Hodan iyo agaasima Dhagacadde iyo dhammaan bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa 18 bisha Juun. Waxaan joognaa degmada Hodan, degmooyin badan oo kale oo degmooyinka gobolka Banaadir ka mid ah, oo degmada Daarusalaam iyo Howlwadaag iyo Warta Nabadda. Iyo waxaan ahayn saakay guddi guddoomiyaha gobolka uu u xil saaray wacyigelinta bulshada in lagu wacyigeliyo. Degmooyinka ayaan garab siinaynaa si bulshada loogu wacyigeliyo inay isdiiwaan geliyaan, si magaaladan doorasho ay uga dhacdo qof iyo cod ah. Degmooyinkaasaan soo marnay, guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka degmadu dadka sida loo wacyigelinayo, sida ay diiwaangelinta u socoto. Dabcan annaga dee waxaan ku qasbannahay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inaan garab siino. Garabsiinta aan garab siinaynana waa inaan bulshada wacyigelinno oo bulshada aan u sheegno, ku dhiirigelinno inay tahay muhiim inay isdiiwaan geliyaan si magaaladan doorasho qof iyo coda uga dhacdo oo mas-uuliyiintoodii ay u doortaan. Marka horta annaga dowrkeennu waa kaas. Dowrkii aan ku lahayn ayaan maaragtay qaybtiisa qaadanaynay, maamulka degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir. Bulshada gobolka Banaadir aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh oo safafka dheerdheer ay ugu jiraan xarumaha loo asteeyey inay maaragtay iska diiwaan geliyaan. Waa ku mahadsan yihiin. Maamulada degmooyinka laftirkooda aadaan uga mahad celinaya sida ay bulshada ugu dhex jiraan, suuqyada ugu dhex jiraan, dadka ay u wacyigelinayaan, dadka ay u baryayaan, dadka ay leeyihiin isdiiwaan geliya si berri gobolkan uu u gaaro horumar uu u gaaro. Anigana waxaan rabaa intaas inaan ku daro dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Abaabul xoog leh iyo diiwaangelin xoog leh ayaa goobaha ka socota, laakiin waxaan rabnaa intaas inaad ka sii xoojidiin, gaar ahaan dhallinyarada jaamacadaha dhigta, dadka ganacsiyada ku jira, dadka maaragtay waaweyn, intaba waxaan rabnaa inaa isdiiwaan gelidiin. Magaaladan dad badanaa degan, waxaan rabnaa bulshada dhammaanteed inay isdiiwaan gelido, kadibna maaragta ay codeeyaan. Qofkaa isdiiwaan gelin hadhow ma coday karo. Marka waxaan rabnaa, fursadduna waa kooban tahay, maalmo yar ayaa isdiiwaangelintii ka haray. Waxaan rabnaa inaadan tareenka ka harin, isdiiwaan gelidid, xarumaha aad tagtid si aad berri u codaydid. Muwaadin, ma coday kartid haddaada maanta isdiiwaan gelin. Codkaaduna muhiim ayuu noo yahay annaga. Magaaladaanuu muhiim u yahay, wuxuu muhiim u yahay dowladnimada, wuxuu muhiim u yahay qofka maaragtay aad dooranaydid maaragtay berri iyo qofkaad diidaydid, intaba muhiim ayuu u yahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa magaaladan sharafteeda iyo sumcaddeeda iyo caasimadnimadeeda iyo dadka degan intaba inaad maaragtay aan muujinno. Gaar ahaan degmooyinku tartanay ku jiraan. Degmooyinka A iyo B ayaa loo kala saari doonaa. A iyo B na waxay ku kala noqon doonaan sida degmada dadkeedu ay isku abaabuleen, sida ay maaragtay isku diiwaan geliyeen, si ay siday doorashada uga qayb qaadanayaan ayay A iyo B ku kala gelayaan. Doorashada marka intaan la gaarin diiwaangelintaa lagu kala hormaraya. Marka yaa laynka hormarin inay degmadu tiraahdo degmo weynaan nahay oo muhiima oo maaragtay dad badan degan yahay. Waxaa lagu ogaa karaa dadka iska diiwaan geliya. Marka maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta dowladdu waxa ay idiin sheegayaan dhegihiinna u fura. Qof lacag laynkama rabo, culays kale laydin saari maayo. Keliya waxaa la rabaa magaaladan iyo dalkeennan si doorasho qof iyo cod uga dhacdo inaad isdiiwaan gelidid si adduunyada aan ula tartanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kaleaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulada degmooyinka. Waxaan rabnaa inaad wacyigelinta iyo abaabulka bulshada intaas aad ka sii siyaadidiin. Waa mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedna mar kalean ku celinayaa, isdiiwaan geliya, taga xarumaha la iska diiwaan gelinayo si berri aa codkaada u dhiibatid. Muwaadin, waqtigu waa kooban yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV.
Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.